Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay maanta ay meelmariyeen hindis sharciyeedyo ay soo bandhigtay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadeynta Koonfur Galbeed. Kulanka lagu meelmarinayay hindis sharciyeedkan ayaa waxaa soo xaadiray 79 xildhibaan. Waxaa cod gacantaaga ku ansixiyey 71 mudane, saddex way diideen, halna uu ka aamusay. Codeynta kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna.
Sharciyeedkan maanta Wasaaradda Ganacsiga ee codaynta loo qaaday, xildhibaanadii codkooda ku oggolaaday in la ansixiyo waa 71 xildhibaan. Saddex xildhibaan waa ay diideen, saddex xildhibaan waa ay ka aamusay. Saas darteed sharciyeedkaas ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga Warshaduhu sidaas ayuu ansax ku yahay. Fadhiga waa inoo xiray, insha Allah. Marka waxaa inoogu soo xigi doona in aanu qaadano, aanu qaybino marka sharciyadii kale noo yaala. Marka fadlan intaan la bixin ha lagu soo leexdo xafiiska xogeynta, ha laga qaato marka, insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Warsame Maxamed Dhaqane, ayaa u mahad celiyey xildhibaanada ansixinta ay ku meelmariyeen hindis sharciyeedka ay soo bandhigtay Wasaaradda Ganacsiga. Shukri Ismaaciil Axmed.
Oo guddoomiyaha uu yahay Cabdiqaadir Sheekhuna, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana loo ansixiyey maanta sharcigii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, dadkana ugu adeegi lahayd, xaaraanta iyo xaalaashana ay ku kala saari lahayd, ummadda xaquuqdeedana ay ku soo celin lahayd. Kaasaana loo ansixiyey. Ilaahay weynaa waxay dhahaabaa mahadle. Baarlamaankaan u mahadnaqaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa u mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan gaadhsiino sharcigaas sidana loogu dhiibay, Ilaahay noogu ceebtiro, tuulada ugu dambaysa ee ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan gaadhsiino, ayada oo qof walba tabartii iyo sharcigii iyo xukunkii uu soconayo. Waxaan isku dugi doonaa hantida Ilaahay uuna siiyey ee gobollada aan oogu hodansannahay.
Ariel TV, Baydhaba.